Maamulka iyo faragelinta ay Soomaaliya ay wadaa maxay ka dhimi kartaa qadiyadda Somaliland? Ha hagardaameynina qaranka ayaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta joogta. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wax allaaliya waxay Somaliland ka faa'iiday ma jirto aan khasaare ahayn. In sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo wadahadalka, la laalo. Arrimaha la sheegay laleeyahay koonfederaalka ayaa Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadleen waa arrin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed, ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Waan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay daafaca caalamka joogaan iyo dalka gudihiisaba. Shirkaygan jaraayid ee aan maanta ku qabanayo magaalada Burco, waxaan doonaya inaan dhowr qodob kaga hadlo, kuwa muuqda oo maanta ma garanaysaye dadka reer Somaliland u muuqda iyo kuwa ka qarsoonba. Waxaan doonayaa, waxaynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland dagaala kaga socdeen bariga, gaar ahaan bariga gobolka Sool, isla markaana ay maanta dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey ninka lahad Xasan Sheekh uu aqoonsaday maamul, iyadoo ah faragelin qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida Somaliland. Waxaan doonayaa inaan la wadaago dadka reer Somaliland inay ogaadaan maxay qadiyadda Somaliland ka dhimi karaysaa magacaabidda iyo duulaanka ay Soomaaliya ku samaysay madax bannaanida Somaliland iyo gudaha Somaliland, inay tidhaahdo gobol ka mida ayaan u aqoonsaday maamul. Horta waxaynu doonayaa inaan shacabka Somaliland u sheego iyo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh wato iyo cid kasta oo beesha caalamka iyo madaxda Somalilandba, Somaliland waa dal madax bannaan oo sharciya, isla markaana xornimadiisa ka helay waddanka Ingiriiska 1926-kii June, isla markaana buuxiyey maanta wax kasta oo dal laga rabay, hadday tahay xuduudo cayiman, haddii ay tahay populationkiisa, haddii ay tahay inay dowladaha kale iyo caalamka ay xidhiir la geli karayso, isla markaana dowlad leh oo anigaygan idla hadlayo qof kastoo Somaliland dariba uu cod ku doortay dowladda. Haddaba maamulka iyo faragelinta ay Soomaaliya ay wadaa maxay ka dhimi kartaa qadiyadda Somaliland? Waxaan doonaya in idin sheego, wax allaali iyo waxay ka dhimi karto ma jirto, waayo Somaliland waa dalkii 60-kii. Somaliland may dhalan 18-kii May, mana aha gooni goosato siday Soomaaliya mar walba ay nagu propagandhaysay, ay dhagaagu rido shacabka Somaliland, ay yidhaahdaan 33 sannadood jirteen. Somaliland waa ka weyntahay 33 sano. Midda kalean doonaya inaan u iftiimiyo waxa weeyaan shacabka Somaliland, 1960-kii markii Somaliland iyo Soomaaliya habka sharci darrada ay iskugu tageen, Soomaaliya iyo Somaliland waxay wada samaysteen dowlad la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida ama Somali Republic, taas oo dhibaato weyn u geysatay Somaliland, isla markaana duntay 1991-kii. Somaliland markaa waxay la soo noqotay madax banaanideedii 60-kii, maaha dal dhashay 1991-kii. Waxaan isweydiinaynaa, Soomaaliyada maanta jirta maxay ahayd iyadu? Soomaaliya waxay ahayd maamul daakhili ay Talyaaniga iyo maxay ahayd UN ku gacanta ku hayaan, isla markaana ku shaqaysanaysa madax banaanidii ay 1960-kii heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo madaxweynaha Soomaaliya iyo kii ka horreeyey waxaad arkaysaan dadka reer Somaliland dub ha u daawadeen xafladihii ay ku xusayeen maalinta ay yidhahdaan Luuliya, ay yidhahdaan 26-ka Juun bay yidhahdaan weeyaan maalinta madax banaanida Soomaaliya. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, 26-ka Juun waxaa la siiyey Somaliland, 35 dal baa ku aqoonsaday. Ingiriiska ayaa siiyey madax banaanida, waynu ognahay. Maraykanka usoo hambeliyey, China usoo hambeliyey, saddexda maanta veto powerka adduunka ka mid yihi. Bal haddaba waxaan ummadda Somaliland weydiinayaa iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamankooda aan weydiinayaa, 26-ka Jun ee Somaliland heshay idinku sidabaa ku sheegan karaysaan? Taa micnaheedu waxa weeye, haddii aan u caddeeyo ummadda reer Somaliland, Soomaaliya maaha dal jira, maamul daakhili bay ahayd. Maamul daakhiligana waxaa loo ogolaa inay ku biiraan dal kale oo madax bannaani qaatay. Sidaa daraaddeed bay innaga inagu soo biireen, ilaa iyo maantana innaga ayay ku shaqaysanayaan waraaqihii iyo madax bannaanidii ay iska lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkayga labaadaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee soo jiitamayey muddada 12-ka sannadood. Somaliland iyadoo dal madax bannaana oo ilaashanaysa sovereigntygeedii, may ahayn inay Soomaaliya wadahadal la furto. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wax allaaliya waxay Somaliland ka faa'iiday ma jirto aan khasaare ahayn, aan khasaare ahayn.
Waxaynu ognahay inay khiyaamo badan badan ku sameeyeen wadahadalladii la galay oo ay hawadii qaateen. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa dowladda Somaliland, u soo jeedinaya asxaabta qaranka, u soo jeedinaya baarlamanka Somaliland, u soo jeedinaya in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo wadahadalka, la laalo, sababtoo ah Somaliland marka koobaad waa dal madax bannaan, waa dal madax bannaan oo xornimadiisii 60kii haysta. Sababta ay markaa wadahadal ula furtayba meesha ma taalo. Awal hore baa dunyada ay nagu khasbaysay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Soomaaliya waxay si cad oo badheera ugu soo duushay Somaliland. Maanta xuduudahoodii ayay maamulo ka dhex aqoonsatay, iyadoo weliba gobollo kalena imanka dabada ka carbinaysa say kacdoon iyo u samayn lahaayeen iyo Somaliland uga hor iman lahaayeen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan doonayaan u sheego ummadda reer Somaliland, Soomaaliya waxay doonaysaa wax lagu yeedho midnimadii Jamhuuriyadda Soomaalida ee dhimatay ee aan sharciga ahayn. Marka meesha waxaa ka bixi doonta taariikhdii iyo halgankii SLM baa meeshan ka bixi doona, ha la ogaado. Waxaa kale oo number 3 isna meesha ka baxaya ummaddan Somaliland, weliba dadka Isaaqa la yidhahda, xasuuqii iyo dhibaatadii loo geystay iyadaan maanta magdhow laga siin oo aynu ognahay wixii lagu sameeyey. Taasna waxaa la doonaya meesha laga saaro, la tirtiro. Qodobka saddexaadaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, marka intaan qodobkaa ka bixin, waxaan leeyahay aan baarlamanka iyo xukuumadda fariin adag ugu diraya iyo asxaabta qaranka in wadahadalladaas sida ugu dhaqsaa badan loo joojiyo, adduunyadana loo sheego inay Soomaaliya duulaan cad ku tahay ay kusoo duushay Somaliland oo calankeedii maanta uu ka taagan yahay Somaliland dhexdeeda. Waxa weeyaan doonaya inaan xukuumadda maanta joogto u sheego, ha hagardaameynina qaranka ayaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta joogta, waayo waxaan maqlaynaa waxyaaba aan dhagaha u fiicnayn, waana meelahaan leeyahay shacabka Somaliland way ka qarsoontahay, ogaadeen maanta arrimaha la sheegay laleeyahay koonfederaalka ayaa Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadleen. Waa arrin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin la doonayo in ummaddan lagu mijaxaabiyo sidii 60kii loo mijaxaabiyey. Somaliland iyo Soomaaliya arrinkaa lagu sheegay, lagu xamanayo, weliba ee Hargeysa iyo madaxweynaha lagu xamanayo, waxaan leenahay ummadda u caddeeya. Waxyaabo badan baanu taa weliba aanu maanta anigu Maxamed ahaan aan maxay tahay aan war badan ka haya. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynihii Kenya inuu Qaramada Midoobeed ka hadlo, yidhi heshiis bay galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladdu kamay jawaabin. Ugandaynu arkaynay, waxyaabo badan baynu arkaynaa dhegaheena kusoo noqnoqonaya. Waxaynu arkaynaa Soomaaliya oo caadaysatay inay Somaliland maalin walba ay waxay doonto ku tiraahdo, ergey usoo magacaabatay. Marka waxaasoo dhan waxa ay adduunyada ay tusayaan iyo shacabka reer Somaliland inay wax ka jiraan waxyaabaha xantaa. Dowladdu waa inay ummaddeeda u caddaysaa, waa inay u waadixisaa. Koonfederaalka yaa laydinku khaldi reer Somaliland, oo koonfederaal waxaa geli karaya laba daloo madax bannaan. Somaliland waa dal madax bannaan, laakiin Soomaaliya jiritaankaaga ma ogola. Halkay weliba waraaqahaagii ay ku shaqaysanayso Soomaaliya iyo wixii adigu adduunyada aad ka heshay iyo UN-ka kursiga aad ku lahayd. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, ka digtoonaada waxyaabaha laydleeyahay koonfederaalka la sheegayo. Insha Allah weliba barnaamijyo damban aad ugu sharaxi doonaa. Qodobka afaraad ee aan doonaya inaan ka hadlaan kusoo gebagabeeyaa waxa weeye, ninka la yidhaahdo Fiqi ee maxay ahayd toy Fiqi la yidhaahdo ee wasiirka arrimaha gudaha ka Soomaaliya ayaan dhegeysanaya oo leh Somaliland way soo dhammaatay dhalanteedkii 33-ka sana. Horta Fiqiga way kaa khaldan tahay. Dowladdaad maanta ka tahay madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahda weligay kamaanaan mid noqon, taariikhdaana kaa khaldan. Annagu markii horena Somaliland British Protectorate baan ahay, adna Italian Soomaaliyaad ahay. Waxaynu wada dhisanay wax la yidhahdo Somali Republic aan sharci ahayn, aan heshiis ku gelin. Tiina way duntay, iyadoo weliba dhibaatooyin waaweyn naga soo gaadheen. Taayadii baanu dib ula noqonay. Adiguna taadii aan sharciga ahayn, aan weliba meelay xorriyad maanta ku qaadato la garanayn, ee aad weli magacyagii iyo maxay ahatay dhugmatiga aad isticmaalayso, inaad aroha ku deeqdaan ku leenahay. Somaliland maaha dhalanteed, gef baad naga gashay. Aad iyo aad baan maxay ahatay aan doonaya inaan arrinkaa ay dowladdu uga jawaabto. 100% aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha midoobeen, difaaca dalkooda ha midoobeen, waxyaabaha yara dhexdooda yaallana ha iska dhaafeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.